Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa soo gebagabaysay koob kubad ciyaareed kubadda cagta ah oo 12 kooxood ay ku tartamayeen, kaasoo ka socday bilihii u dambeeyey garoonka Maayar Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Waxaana maanta ay wasaaraddu guddoonsiisay koobkii kooxdii ku guulaysatay koobkaasi iyo kooxihii kale ee ciyaar wanaagga iyo gooldhalinta iyo akhlaaqda la siinayay jaa'isadahaasi. Waxaana ka soo qayb galay xaflad lagu qabtay hoolka shirarka ee rugta kutubta ee magaalada Berbera mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, kooxihii ku tartamayay koobkaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkan Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isagu faahfaahin ka bixiyey koobkaasi dhammaaday iyo weliba kooxihii ku guulaystay kaalmaha hore.
Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay koobkii ay ku tartamayeen 12-ka kooxood, koobkii isdhexgalka dhallinyarada gobolka Saaxil. Koobkaas oo maanta munaasabadiisa aan joogno, waxaana ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay ee odayaasha ahaa ee ku ciyaarayey magaca wasaaradda ganacsiga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil, Siciid Jaamac, oo kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaraddaasi ay ku guulaysatay koobkaasi.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaya xafladdan. Waxaa koobkani muddo bila ayuu soo socday. Marka runtii waa koob taariikhda intii aan imika anigu kubadda waxaan daawanayey markii ugu horreysay aan arko, waayo waxaa isku jiray dhallinyarada kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe ayaa runtii muxuu ahaye isku jiray. Marka waa koobka isdhexgalka dhallinyarada iyo odayaasha. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay koobkaas oo ay ku guulaysteen kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda ganacsiga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa halkan isku dhex jira rag waaweyn oo garoonka wacdara ka soo dhigay oo lagu celiyey oo Xasan Hidigoolkii u horreeyey shabanka taabsiya waa daawanaynayba. Waxay dhiiri gelinaysaa in la ciyaari karayo markii mar haddii raggii hore shabanka gaarayo. Hargeysa weyn ognaado dee Xasan Hidi ciidankiisiiba ciyaara xataa alaan innagana intaanu 20ba gaari bayna oona aragtaa yar oo uu iska fadhiisanayaa. Inaynu ku dayanno kuwa Hargeysa ayaa loo baahan yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga oo koox sireeyada ku soo biirtay qaabishay miisaaniyaddeeda oo ay madaxa ku qaadatay, maantana halkan jaayisadii ay u taallo.
Khaasatan waxaan si gaara u hambalyaynayaa kooxdii wasaaradda ganacsiga ka socotay ee ku guulaysatay koobkii muddada dheer soo socday oo maanta xafladdeedii halkan aan u joogno. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyaga oo weli da'yar odhanaya raqayatiin baa tihiin, wararta taa maskaxdiinna ka saara. Furana waxa uu ah qaadka iyo sigaarka oo idin odhanaya iska fadhiiso, kubad waad soo ciyaari karteen. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaan ka dhoofay dalka iyadoo laygu sheegay raqayatiin. Waxaan tegey meel nin aabbahay leeg aniga tunayd iga saarayo. Marka waan yaabay, maxaa kaa qaldan baan idhi. Markaan idhi raqayatiin baan hayna, waxay idhahdeen, "Are you crazy? Ma mentality maskaxdaad ka tahay raqayatiin?" Maya baan ku idhi, nationkan ka yimid saasay isticmaalaan. No baa la yidhi, ilaa iyo intay tallaabadaadu gabayso sportigsku ma laha da. Askariga iyo ninka sportiskii ummadda wuu ka duwanyey, tallaabadoodaa ka duwan, maskaxdoodaa ka duwan, wax badan baa ka duwan. Marka ka ilaaliya dhallinyarada khaasatan. Waxaad mooddaa arrinkaasi inuu gaar u yahay muxuu aha gobolka Saaxil. Waxaad haysataan guddoomiye golo deegaan, Cabdishakuur Maxamed Cidin, oo la'aantii halkan aynaan maanta soo gaarnayn, oo runtii u heelan sboortska gobolka.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Marka ugu horeysa waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay hanii'an lakum, aad baan idin hambalyaynaynaa, hambalyo bogaadin baan idin siinaynaa. Guusha keenteen sharaf iyo karaamo ayay tahay, idinkana faan iyo wanaag bay idiin tahay. Waxaa muhiima koobabka noocan oo kale runtii waxay dhiirigelinayaan inay dhallinyaradu isu yimaadaan, inay isdhex galaan. Dhallinyaradu sidaa Maxamed oo iga horreeyey uu sheegay, dee dhallinyaranimadu waa ilaa 60 meelaha unbaa lagu gaadhaa. Wixii ka hooseeya waa iska waa da'da, wixii 60 ka sarreeya unbaa da'a.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed. Waxaanay dhallinyarada ku booriyeen inay ciyaarista kubadda cagta iyo sboortiska kala duwan ay sii wadaan, iyagoona u hambaliyeeyey kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda ganacsiga ku guulaysatay koobkaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa annaga farxad noo ah oo reerreyn noo ah inaannu aragno oo si joogtaa u aragno dhallinyartii gobolkan iyo degmadan oo u tartamaya inay noloshooda wax ka beddelaan, inay caafimaadkooda ilaaliyaan. Sportiska kubaddaad ciyaaraysaa waxay leedahay intanoo jaanis bay leedahay. Jaaniska ugu liitaa waa badbaadada caafimaadkaaga weye, inaad caafimaadkaaga ilaaliso intaad ciyaarayso kubad. Waxaa kaa fog oo kaa dheer qadarka Ilaahay mooyaane inaad si yaro fudud aad xanuun u qaado. Waxaan idku adkaynaya, idku boorinayaa sanadka 2020-ka, 2020-ga, ciyaaraha gobolkeena iyo degmada wax ma ka bedelaa? Diyaar mootiin dhalinyaro wax ka bedelno? Annana waxaan ballan qaadana inaan iskiin garab taagno, inaynu badinno, inaynu badinno, inaynu hormuud u noqonno dalka Somaliland oo dhan. Berberi hormuud bay u tahay inay dhalinyarta reer Berberina hormuud u noqdaan dalka, in iyaga lacag lagu kiraysto halka innagu marar aynu lacag kusoo kiraysanayno.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta ina soo waafajiyey inaynu halkaa ku wadaagno farxad ciyaar ku soo dhammaatay farxad oo aynu jaa'isado ku kala siinayno ama koobkii ku guddoonsiinayno dhallinyarteennii 12-kii kooxood kuwii u soo baxay.
Waxaana halkaasi ay ku guddoonsiiyeen abaalmarinihii ay heleen ciyaartoydii iyo weliba kooxdii ku guulaysatay koobkaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.